Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni caanka ahaa ee Somaliland Maanta ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Muradana iyo marweyne caruuri Ciroole, dhammaantiin baa khiyaare waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, sidaad ka warqabtaan telefishinka qaranka haddaan nahay ayaa waxaanu kasoo guurnay Hotbirdka qeybtii hore ee aad awal aan ku jirnay, iyadoon ka cudur daaranayna dadweyne fara badan in aanay markiiba aanay hore ka helin, iyadoo markaa telefishinka qaranku u guuray isla Hotbirdka frequentalka markaa barnaamijka amaba TV-ga aad ku daawateen. Intiina kale ee daafaha caalamka nagala socota barnaamijkan amaba u dhaafa ayaa aaladaha YouTube-ka iyo Facebookiska ayaad barnaamijkan Somaliland Maanta aad kala ka dheehataan. Barnaamijkeenan oo ah toddobaadle ayaa mar walba waxaan kusoo qaadnaa dhinacyo kala duwan oo markaa dalka iyo ummadaba dan oo ah. Nasiib wanaag, si aad ka warqabtaan, xubno kamida barnaamijka Somaliland Maanta ayaa waxa ay wadankii hooye ayay booqasho ku tageen, iyadoo markaa ay soo baadheen bal dhinacyo markaa telefishinka iyo barnaamijka intaba uu kiishaday, islamarkaana ila falanqeeya ayaa si weyn marka wadankii runtii sanadkan u tegey, islamarkaana macluumaad fara badan inooga soo ururiyay. Waxaana doonayaa maanta in aan barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigno bal Xamse wixii uu kusoo arkay dalkii hooyo, waxyaabaha uu is leeyahay waa in wax laga bedelaa iyo waxyaabaha uu horumarka intaba la taaban kara ee uu kusoo arkay dalkii hooyo. Xildhibaanka ayaa waxa aan doonayaa bal markaa inaan barnaamijkaas oo runtii ah barnaamij aada u qiimo badan, islamarkaana aan rajeynaya inay dadweynuhu aydun ka heshaan, ayaan doonaya inaan xildhibaanka aada iyo aada uga wareysto. Xildhibaanka oo ah siyaasi degan wadankan Sweden, islamarkaana mararka qaar booqda wadankii, ayaa markaa barnaamijka inoogu martay. Xamse, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waan dhawahay Dalmar, aad baad mahadsantay, aad baan dhawahay, thank you.
Xildhibaan Xamse, sida aan barnaamijka ku sheegnay, barnaamijkan waad igala qeyb qaadataa qeybta falanqeynta. Dalkii hooye ayaad kasoo noqotay muddo toddobaad ka hore, Hargeysa iyo wadankiibaad joogtay. Bal marka ugu horeysa, maadaama barnaamijkan aan ugu talagalnay wixii aad kusoo aragtay dalka inaad dadweynaha aad usoo bandhigto, waxaan rajeynaya bal horta wadankii intaad ku maqnaydna, Xamse?
Muddo almost bil iyo badh.
Bil iyo badh baad ku maqnayd. Runtii hay-adaha dowladdaad booqatay, meelo fara badan baad booqatay. Bal marka ugu horeysa barnaamijkeena saddex nawaaxi baan u kala qaybinaynaa. Waa qeybta hore oo ah wixii aad kusoo aragtay, qeybta labaad oo ah talada iyo tusaalaha iyo wixii aad markaa u aragtay in dadweynuhu ay iyo dalku wax ka wada qabtaan, iyo qeybta saddexaad oo aan ku falanqeyneyno arrimaha baarlamaanku ay ku diidan yihiin horumarka wadanka, siiba qeybtan maalgashiga caalamiga in wadanka lagu sameeyo. Haddaba qeybtan ugu horeysa haddaan ku horeysiino, Xamse, wadankii markaa tagtay, bal haddaad eegto xagga dhinaca horumarka iyo dhinaca wadankii Somaliland ee aad tagtay, hadday horumar tahay iyo hadday tahay dhinacii dowladda, maxaad kusoo aragtay?
Waad mahadsan tahay Dalmar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii fasax ayaan u tegey, shaqana uu iskugu jiro, shaqana waa anigii aad ii dirteen oo dee inaan bal soo arko waxa meesha ka jira iyo nidaamka iyo systemka, si aan warbixin lasoo noqdo. Run ahaantii horta nasiib darro waxaan la kulmay waqti abaara oo roobabku yar yihiin oo dhibaato badan ee dhanka baadiyaha iyo reer miyiga iyo xoolaha ay ka jirto, oo run ahaantii aad abaarta u kulushahay. Laakiin haddana sida kale way fiicneed. Waxa weeyaan abaarta lafteeda waxaad ka helaysaa dee ummaddu markay gurmad haysato, gurmad baa jiray dawli ah oo biyo dhaamis baa loo sameynayo, halka meelaha ay joogaan dadka reer miyigii biyaha loogu geynayay. Waxyaabaha aad kaga soo jirtay waxaa ka mid ah qofkii reer miyiga ahaa oo inta magaalooyinka booyada biyaa lagaga qaado reer miyigiisa loogu geynayo, isagii xoolihiiba oo lagu waraabinayo.
Waxyaalahan aada uga soo helay bay ahayd oo wax aada u wanaagsan bay ahayd. Waxaan kaloo kusoo arkay horumar fara badan oo dhinacyo badan iskugu jira, haddii ay tahay qaar xukuumaddu ay qabatay, hadday tahay qaar dadweynuhu qabsadeen. Wax dhimana way jiri karaan. Marka markaan leeyahay qaar dadweynuhu qabsadeen, waxaaba darajo muhiima ah oo wax lagu faano ah inay shacabku aaminaan dalka oo waxgashadaan. Marka heerkaasina waa heer muddo badan lasoo wado, waqti badan la geliyey in qofka shacabka shacbiga lagu qanciyo dalkaaga aamin waxgasho. Marka aniga taasaaba wax weyn ilaa ahayd oo wax loo kala baratamaya qof waliba inuu dalkiisa waxgashado. Marka taasina dee wax hadiid ku imanaya maaha, waad dareemi kartaa qofku wuxuu ugu jecel yahay waa shilinkiisa. Marka qofka halkan shilinkiisa gelinayo ama todobadaha ka taga ama ganacsadaha ah, waad arkaysaa kalsooni fara badan baa la siiyey, shuruucdii buu akhriyey, wixii xiise u ilaalinayay buu arkay. Hadduu qofku shakisan isleeyahay waxaaga meesha waa la boobaya amba waxaaga dhibaata ku imanayso, sharci ku ilaaliya ma jiro, dee waxba lama samaysteen. Marka taas anigu ta aad iyo farxad gelisay. Tijaar badan baan la kulmay, dad badan lacag haystaan la kulmay oo la sheekaystay. Aan ku yidhi meeshan caynkana ictiraaf haysana caynkana sidee lacagta inta leeg aad ugu talagashay? Aaminsan waan aaminsannahay, sharci baa jira dadkana kala ilaalinaya, kaan wax haysanaya kan wax haysta, haddii kale waa la isboobi lahaa. Marka waxaad arkaysaa weliba qof wax haysta oo halkan lacagtii hantidii taallo, mid kaloo waxba haysan halkaa maraya arkaysaa foodho. Sharcigaa ilaalinaya, maalgashiga sharciga baa ilaalinaya, shirkadaa la furanaya, shirkadii way korayaan. Anigu qaar dadka qaar baa yidhahda shirkadaha la furanayo dhanka negativeka ka eega, laakiin waa farxad in maalin kasta shirkada cusub la furo. Berigi hore shirkadaha la furanaya waxay ahaayeen shirkado waxna soo dejiyo waxna iibiya. Hadda waxa la yidhaahdo ideal for talk, shirkado maskaxeed oo ah service ayaa iminka wadankii ku badan. Haddaad aragto wadamadana in shirkaduhu shirkada service la samaysto oo ah adeegyada fulinaya oo alaabtii la keeni jiray iyo wixii la diri jiray, taasina waa horumar oo dadku caqligii iyo aqoontii baa sare u kacday. Dalmar ma koobi karo.
Runtii qodobka kalen aadka u jeclay waxaad baaritaankaagan waxaa ka mid ahaa iyadana oo aan barnaamijka qeybta ka ahayd inaad bal iyadana baaritaan ku sameyso sida dadku ay dhaqaale u haystaan. Waxaa ka mid ahaa warbixintaada Somaliland awal waxaa jiri jiray dabaqad aada u hooseysa iyo dabaqad sare, iminka dabaqad dhexe aada u fara badan baa abuurantay. Bal qodobkaana isagana isdultaag.
Ha, waa muhiim. Waxa weeyaan dabaqada sare iyo dabaqada hoose hada jeer dalka markaani wax taayirku aanu wareegayana shaqa jirin, dadku laba isku nina wax hayston buu aan sare u noqdaa, nina wuu baktiyaa. Laakiin marka taayirku wareegayo meel dhaxaa lagu ciyaaraya, dadka meel dhaxaa la iskugu imanaya. Marka waxa weeyaan kii faqiirka waxba haysan markuu ka taajirka taayirka wareejiyo, kan faqiirkana taayirka uu soo gelaya, waa mechanismka uu ku shaqaynayay halka. Markaa halkii hoosena waa laga soo guuraya, kana halkii sare uu ka imanaya, meel dhexe ayaa la iskugu imanaya. Marka taas waa ta keentay tijaartu markay wadankoodii hantida geliyaan, qofka tijaarka dee isagii isagoo lacagtii le wixii ma wada qabsan karo, dad shaqeeyo u baahayay. Marka dadkii hoose waxba haysan baa soo kacaya, qanaimada waddanka la geliyey, ama guri la dhisayo, amba alaab la iibinayo, amba hanti timiye, amba shirkad, waxanba dadka ka shaqeynayaan. Marka taasi marka waxay keenaysaa in ummad dhexo oo noloshooda la soo baxdo oo wareegta oo taayir wareegaya inuu sameysmo. Marka waxaan kusoo arkay dadka gebigooda dabaqada dhexe u badan yihiin, way shaqaynayaan, kaa nolol wanaagsan, kaa farxad badan, kaa lacag badan. Beriga hore waxaa jiri jirtay yoomiye wax la yidhahdo ayaa lagu qaadan jiray dalka masaariifta. Hadda bil baa lagu qaataa. Halkaa marka waxaad dareemaysaa qofka bil mushaar ku qaadanaya in bishaa noolaan karaa dareemaysaa oo uu bishii mushaharka sugayo. Laakiin beriga hore waxaan xasuustaa marka la rabo waxay shaqadu dhamaato in yoomiye la siin jiray. Marka waxyaala laga gudbo, marka horumarka waxaad ka dareemaysaa dadku mushahar bishii misaad qaataa baa la isku leeyahay, maalintii misaad qaataa maaha. Marka bishii misaad qaataa mushaharkaagu. Talabaad waxa kale yaale aan soo arkay farxaddii waxa weeyaan dadku ma shaqeysaa, hebel wuu shaqeeyaa, maxaa bishii soo gala, iska yaraato, maxaa bishii soo gala, hebel wuu camal laayay, shaqa la'aan baa jirta. Kelmadii shaqo, dadku camal ma haystaan, ardaydu shaqo ma hayso, hala shaqo, kelmadii shaqo si halkeena joogno kale si waa positive haddaa yaana shaqa jirin, laakiin dadkii kelmadii shaqo ayaa afka lagu haya, qofkii shaqo ku hameeyay. Taasina waa arrin fiican. Markuu shaqo laguma hami jirin, qofku waxaan lahayn inuu helo iyo wixii ma jiraan. Marka kelmadda shaqo, marka maqaaxiya fadhiisato, kelmadda shaqo amba shaqaa jirta ha la yidhahdo, amba shaqa ma jirta ha la yidhahdo, amba uu shaqe, kelmadii shaqa waa kelmad nool sida duniyadan ku nool kale. Marka haddaad aragto ummad kelmadda shaqa nooshahay, waxaa laga yaabaa inay ummaddan ku koraan in la shaqaysto oo dadku in la shaqaysto ku koraan. Marka dhankan positive fara badan baa ka jira.
Runtii maadaama aad kusoo aragtay inay dadkii shaqadii u jeesteen, in ay dabaqad dhexe ay abuurantay oo dhaqaale haysata oo runtii aada noloshooda ay u sarreyso. Marka dabaqad dhexe laga sheekeynayana waxa weeyaan qofku inuu noloshiisu ay aada u wanaagsan tahay, guri villa uu degan yahay, baabuur uu leeyahay, lacag incomekiisu marka wax walba uu iska bixiyo ilaa $1000 ay usoo hareyso ayaa dabaqada dhexe la yidhahdaa standardka Yurub. Haddaba qodobka aan ku weydiinaya waxay tahay waxa si haddaba dabaqad dhexe u abuuranto oo ay wadanku uu dhaqaalihiisu u kaco, dowladdu maxay sahashay si yacni nidaamkii dowladnimada Somaliland maxaad iyada kusoo aragtay?
Wallahi waa su-aal aada u muhiima.
Waad og tahay, haddaan hoosta kasoo bilaabo, dunida aynu joogno wixii socialistkii in dowladd wax walba yeelato oo meegsteedu maamusho oo dadka shaqaalaha siiso waa laga tegey. Halkaynu joogno dowlad ciduma shaqeyso, private sectorska loo shaqeeya. Laakiin xukuumaddii meelihii dowliga ahaa wadamadan joogno way wareejisay, dad private iyo shirkad private la siiyey. Taasi marka waxay keentaa dunidaynu joogno inay shaqooyin badan la helo. Marka anigoo kale xusbigayga Center Party la yidhahdo, siyaasaddiis waxa weeyaan in shirkado badan la abuuro, in shirkadaha dalka la privateeyo si dadku shaqo badan u helaan. Waxa la yidhahdaa shirkada yar ee la abuuray, kabariga yar ee la abuura, ugu yaraan 12 qof uu shaqo gelin karaa. Taas noocaasaan halkan ku hayna. Sidaa daraaddeed xukuumadda marka halkaa waxay isku dayday oo imika bilowday in la sameeyo in meelihii dowliga ahaa dad private muwaadina gacanta loo geliyo. Marka hore maalgashiyaa shisheeye la raadin jiray, adigu siday doonta caqabada ha yimaadaan. Hadda laakiin wax lagu farxa waxaa ah dadkii dalka joogay lacagta jeebada dambe ku haystay amba sanduuq qasnada ugu jirtay ayaa waxay maanta aamineen inay dalkii maalgashadaan oo shirkadihii dowliga dowladdu gacanta ku haystay iyagu private kareystaan. Taasina maaha wax easy ku yimi, waxa weyaan juhdi bay xukuumaddu gelisay, muddo badan baa laga shaqaynayay. Waxaaba dhiba Dalmarow xukuumadda inay ku qanciso qofkan shicibka ah 24 million amba 20 million amba 10 million amba $4 million amba $3 million, inta doonta ha noqoto, dalka geli, dalka noocana geli, in lagu qanciyo. Anigu horumar weyn baan u haystaa. Waxaa kaloo hambalyaha kan uga diraya ninka taajirka lacag haystee isaguna ka yeelay xukuumadda: geli 5 million halkan, dib u dhiso, lacagtaada dalka geli. In lagu hambalyeeyo wey, wax carqalada uma baahna, waa in lagu hambalyeeya. Waayo wax weeyaan markuu isagu abuuro isagu wixiisa, haddii uu guriga dhigto uu sameyno, marna dhoofiyo, marna uu caagada iyo buskud uu keeno, uu noolaan karaya. Waa qof lacag haysta. Halkan aan joogno qofka lacagta nooca haysta, haddii maanta soo Sweden iyo Scandinavianka ma joogno, haddaad la timaado wax milyan gaadhaya, millionaire bay yidhahdaan. Sharcigaa lagu fududeynaya, dhalasho, guri baa lagu siinayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, waraaqihii waa lagu keenaya, sharcigii maalgashigaaga waxaad u baahan tahay hay'ad dhan oo kaa caawinaysaa jira oo talo ku siinaysaa kambanigaad furanayso. Qof lacag haysta waa loo baahanya. Halka weeyaan dunidan hata lacagta leh. Maxaad malaysa haddaba dunida caynkaasa ninka taajirka doon lacagtiisi inuu dalka geliyo amaa nooceeya buu ayuu la kulma ay tahay ixtiraam inuu la kulmaa, inuu dowladda kala kulmaa, waa inuu shacabka kala kulmaa, waa inuu baarlamaan kala kulmaa, waa inuu qof noqdaa qof gold, waa inuu dahab noqdaa ninka dalka lacagta gelinaya oo ka duwanaadaa kii kale. Marka waa arrin farxad weyn in maanta taajiriintii Somaliland
Marka dowladda waxaad aragtay inay u hawl yareynayso taajiriintii iyo dadkii maalqabeenada ahaa inay wadankii maal gashadaan.
Absolutely.
Qodobkaas markaa wuxuu keenay in dhaqaalihii kor u kaco.
Absolutely. Waxa weeyaan haddii number one ummadda horta dad amniga u ilaaliso, hantidana u ilaaliso, oo adaa xukuumadda ugu mas'uul, hantidoodana u ilaaliso, sharcigana u ilaaliso, oo aanay ka baqanayn markuu wasiirkan maanta jooga ka dambe yimaada ku eri doono amba shirkada kaa qaado, dadku aanay ka baqanayn oo dadku sharcigan og yihiin. Marka haddii wasiir la bedelo, me sharci baa yaala, kan kala yimaadaan wixii yaalun ku shaqeynaya. Marka dadku waxay arkayaan waxaan ay ku shaqeynayaan inay tahay system sax oo waxaan la yidhahdaa, Dalmarow, marka maamulka dowladda laga hadlayo waa garaan baa la yidhahda, halka sare u dhuuban ayaa lagu tilmaama garaan, halka sare u dhuuban, halka hoosena u weyn. Marka cilmiga maamulka laga hadlayo, marka halka sare waa madaxweynihii iyo dadkii ugu sareeyey halka sare, halka hoosena way u buurantay baa la yidhahdaa. Waa garaan saa u samaysan oo isku xidhan. Marka markii garaantu saas ku xidhantay, maamulka sare ka imanaya ilaa hoostuu tegaya, dabeeto waa la fulinaya. Anigu system nooca u shaqeynaya oo sidaas aad u qurux badan baan soo arkay, maamulka dusha ka imanayo, dabeeto uu fidayo oo dadka meeshoodii ku gaadhayo. Marka arrin aad u wanaagsan maalgashiga. Marka waxa weeyaan qofkani hadduu ka shakisaya waxa uu kuu soo noqon maayaan, dee lacagta inta le dalka mu geliyeen. Marka waa wax lagu bogaadiyo. Waxaa hambalyada koowaadna leh xukuumadda waqtiga badan gelisay inay ku qanciso taajiriinteeda inaanay dibadda uun Brazil aanay ka keenin markab ah 200 iyo $250 million inaanay ka keenin Brazil ee ay halkan maalgashadaan. Waa tallaabooyin weyn. Marka hore intay sokor noo keenaan baanu isticmaalnaa, haddana lacagtiyo dollar ay qaadaan, haddana way geeyaan dibadda, haddana way keeni jireen. Intaas baan ku jirnay gebiga nolosheenu. Hadda laakiin lacagtii halkan la gelinaya, dalka la gelinaya. Marka dalka la geliyo, yaa shaqo ka helaya? De meeshii imika haamaho kale, imika tusaale haddaan soo qaato, the last 25 years wax 50 qof aan dhamayn baa ka shaqeynayay. Waa 20 years, shirkad cid ku kordhi mayso 20 years. Waxa weeyaan shaqaalaha Haamaha Berbera.
Haamaha Berbera. Shidaalka.
Shidaalka 20 sano markii ka badan dad yar baa ka shaqeynaya oo la wada garanayo. Way cid ma qaadi karto meeshii, waa meel yar, waa weel wax lagu soo shubo haddana laga shubo. Hadda haddii alxamdu la helay tijaar maal gashanaysa meeshii oo dhisaysa oo maal gashanaysa oo haamihii maal gashanaysa, kuwii kaydkaa la samayn, dunida kale wax dhigan doonta, Etoobiya shidaalka dhigan doonta, waa laga soo degi, dee shaqaalaa la heli.
Laakiin hadday inta yara kooban inoo ahaato, dee the coming 50 years 20-ka qof ba ka shaqeynaya, 50-ka qof ba ka shaqeynaya. Marka laakiin dadkii gobolkaa ka heli, dadkii degmadaa ka heli, dadkii dalkaa ka heli. Marka
Waa kusoo noqonayaa su-aasha haamaha Berbera oo runtii ay ka dhalatay doodo adag, in siiba mataqaanaa xubno kamida baarlamanka Somaliland ay ishortaageen in wadanka investmentkiisa kor loo qaado. Qodobkaas waynu ku dambeysiineynaa, laakiin qodobka dhexe aan jecelahay inaan aada uga hadlo waxaa kamid a runtii markii aad tagtay indha indhayntaadii wax badan baad soo aragtay, kama maqna lafahanteedu inaad qodobo marka aad soo qoratay, yani inaad halkan dadka kala hadasho ah, ama xagga waxbarashada ha ahaato ama ha ahaato xagga maamulka ha ahaato, qodobadaana maxaa kamid a?
Aad baad umahadsan tahay, Dalmar. Waxbarashadaad carabka ku dhufatay, ummadani 50-kii sano ugu dambeeyey marka la yidhaahdo, adu 25-kii sano, rubuc qarni, wax bilaash, waxbarasho bilaash may arag. Mid lacag iyagoo dhibaataysan laga iibiyo oo kaan haysanin inankiisu halkan ugu saaqido oon waxbarasho helin oo waqtigu ayay soo arkeen.
Qofka lacagta lahun uu
qofka lacagta wax barto. Hadda bilaash baa laga dhigay. Haddaba kelmadii bilaash bay fahmi laayinba, ila bilaashkii soomay arag. Waxbarashadii waa bilaash, ilmihii geeya. Marka waxbarasho bilaash ma rabaan, mid lacag yar dadka raadinayaan. Waa dhibaatooyinka kusoo arkay, waayo kelmadan bilaash bay moodayaan shaygu hadduu bilaash yahay inay wax baabaa tahay. Marka umay baran. Marka waan la yidhaha bilaash maya, cashuurtii adiga lagaa qaadayey ayaa dib loo geliyey wasaaraddan. Marka iskuulkii dowladda maaha, waa iskuulkii dadweynaha, waa iskuulkii bulshada, adigaa leh. Qofkii bilaash waxaan soo arkay qofkiiba buu kule iskuulka dowladdu waa bilaash, bilaashka ilmahayga ma geeni. Kelmadan waxaan bilaashka looga dhigay baa dhib ba u haystaaba. Marka Mentality-ga.
Laakiin mentalitygaas Ilaa Yurub markaad eegto, marka qofka guri la siiyo ee lacag caydh la siiyo, waxay yidhahdaan gaaladani waxba iga doonaysaa. Oo yani kelmadan bilaashka oo dhan baaba ummaddan aanay uba baranba.
Absolutely. Maaha dadka Somaliland noqon, ummadda Soomaalida afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan waxaan bilaashka la yidhaahdaa ee dowlad ku soo celiso bilaash maaha. Waxay dowlad ku soo celiso ma yaqaanaan. Tusaale ahaan sidaa sheegaysa, halka markay yimaadaan iyagu waxba haysan, yimaadaan guri la dejiyey ee masaariif la siiyo qofka miskiinka, tolo ninkan gaalka muxuu iga rabaa buu odhanaya. Tolo maxaa le wuxuu ku mashquulsay qofka la caawinaya, waxaan isaga laga rabo ma oga inuu mar hadduu dalka yimi uu inankiisu cashuur bixin noqonayo, isagu noqonayo, ama kan kale oo inta kan laga qaado kan la siinayo ma aaminsana. Tolo ninkan muxuu iga rabaa, tolo maxaa waxay ku mashquulsan yihiin 20-ka sano hore waxay kaga dhamaadaan waxaan lacagta loo siinayo ee laga rabo iyo ujeedada laga rabo.
iyo ujeedada
Tolo maxaa laga rabaa buu odhanaya qofku moogta. Sidaa daraaddeed
Marka Somaliland haddaynu tagno, waxbarashadii dowladdii Somaliland bilaash bay ka dhigtay.
Bilaash Marka xukuumadda waxaan arrin tale ka soo jeedinayaa, kelmadan bilaash dadka waa in la baraa inay cashuurtooda lagu celiyey oo iskuulkan tayadii leeyahay. Marka waxaa kaloo ka qayb qaata propagandada, waxaa ka qayb qaata kuwa privateka ee iskuullada privateka iyaguna dacaayadda ka qayb qaato oo yidhahda ka dowladdu waa bilaash. Bilaash waxa weeyaan, marka mar haddaan lacag lagaa qaadayn macalinka lama xisaabtamaysid weeyaan. Macalinka adigo la xisaabtantid uma baahna, waxaad la xisaabtamaysa xukuumadda macalinka la xisaabtamaysa. Adigoo macalinka lacag siinayna, mushaarkan macalinka uu qaadanayo waa cashuurtaadii, ha ka xishoon. Marka waxay moodayaan mar hadduu bilaash yahay inaan macalin ilmihii lala xisaabtami karayn, inaan macalinka lala xisaabtami karayn, waayo bilaash buu wax ugu dhigaa. Bilaash waxba uguma dhigo, cashuurtaadii lagaa qaaday ayay xukuumaddani kuu soo celisay. Marka bilaash maaha, waxaagiiba dib kugu soo noqdee. Iskuulkan adigaa le, lagaamana laha. Ilmahan waxa u sharaf badan kan dawliga inuu galo, oo wuxuu dareemayaa ilmahan inuu dalka leeyahay, inuu dal jiro, wax soo baray oo bilaash lagu soo baray. Dalmaro, waxyaalo kale muhiim, wadaniyadu halkaas ka bilaabantaa. Marka qofka bilaash uu arkayo hooyadii oo tamaandho gadaysa iskuul bilaash, markuu ilmahan ka soo baxo halkaas wadaniyadu ka bilaabaysa, dalkan inuu xaq ku leeyahay buu ogaanaya. Laakiin inta islaan soo saartaba haddii waxbarashada kaga bixiso, qofkaasi wuxuu isku arkayaa qof dal ajaaniba lagu korinayay ayuu isku arkaya oo survive lagu soo koriyey waxbarasho. Laakiin markuu dalkiisa waxbarasho bilaash siiyo.
Marka waxaad leedahay waa in dadka muwaadiniinta laga dhaadhiciyaa in bilaashkan ay moodayaan macno badan uu ku jiro.
wacyigelin Anigu waad ogtahay, macallin baan hay, halka macallin baan ka ahay. Shaqadeeda markaan xildhibaanimada laga yimaado, shaqadeeda caadiga ee nolosha kala soo baxa, macallin baan hay dugsiyada dhexe wax ka dhiga, toddobaad, sideedaad, sagaalaad. Marka waxbarashadu qiimo weyn bay samaynaysaa, waayo waxaan ogahay hantida qura bini aadan yeesho maanta, natural resourceska, waa human resource. Maanta dadku wuxuu isku dalka waxaa la eegaa maanta imise aqoonyahan leeyihiin dalkani, imisaa dhalinyaro waxbaratay leeyihiin ayaa maanta la eegaa. Meesha waxaan kusoo arkay dadku waxbay barteen, laakiin ilmaha waxbarashada dawliga ah ka soo baxay wuu ka muwaadisan yahay, wuu ka wadaniyad jecel yahay, wuu ka wanaagsan yahay. Marka waxbarashadii bilaash baad xukuumadda ka dhigtay, laakiin waxay u baahan nahay yaan laga hadh, yaan laga quusanin, wacyigelin fara badan, fara badan, fara badan oo ah bilaash ha ahaata, laakiin tayadii uu qofkani inuu isku tayo leeyahay maba eegayo, ma tegayaba. Old traditional baynu nahay. Kuwan shirkadaha privateka, iskuulada privateka ba dacaayad ka shaqeeya, tayo ma laha, suuqay geliyaan. Dadkeenuna waxbay dhegeystaan, wax ma akhriyaan. Marka mar haddaba hadday wax dhegeystaan, idinka imika wariyaasha sidiinoo kale tiifiyada qaranka gacanta ku haya ummadda, adigoo kale muhiim baa tahay, waa inaad barnaamijyo u sheegtaan ah waxbarashadan tayay leedahay, Bilaash wax lagaga dhigay waa waxaagii.
Qodobka waxbarashada, iyadoo waxbarashada waxaad soo aragtay in waalidiinta la wacyigeliyo.
La wacyigeliyo, aad looga shaqeeyo.
Qodobada kale iyadana aad isleedahay halkan maanta kusoo bandhig maxaa ka mid a?
Waxaan kusoo bandhigayaa adigu tusaale ahaan oo kale amniga iyo booliska iyo shacabka. Boolisku way shaqeynayaan, amni aad baa loo ilaalinayaa. Dadweynihii iyo booliskii xidhiirkooda waa maqanyay. Dadkii markay boolisku u yimaadaan, dadkii waa diyaar, dagaal bay diyaar u yihiin, waa aggressive. Booliskii baa cadow bay u haystaan. Halkaa booliska laftiisu kolley wuu u baahaya isaga laftiisa in tababaro fara badan inay helaan wuu u baahayay. Dadka shicibkina aggressive oo waxa ninka booliskii ammaankiisa kala qabanaya baa markaa sawir kala soo baxaya, booliskii dagaal baa lagu qaadaya, ilkaha laga daadinaya, faashish baa lala dhacaya, qofku wuu xanuunsanaya. Markuu xanuunsado waxbaa si yar u dhici karaa. Marka waxa weeyaan halkan waxaan soo arkay ummadii oo marka boolisku u yimaadaan dagaal u diyaaraba, halkii odhan lahaayeen ha booliska baa inoo yimi, waa amnigii oo qofku amni dareemi lahaa ama uu saldhigga ku carari lahaa, saldhigii baa laga cararaya, qofku saldhigii booliska ku carari lahaa, booliska laga cararaya ama booliska lala dagaalamaya. Marka halkaa waxaa maqan in wacyigelin fara badan loo sheego booliskana waa dadkii amnigiina hayay, waa nasteexiina, waa kuwa ku seexataan habeenkii. Qofku leeyahay nabad baa Hargeysa taallo ama Somaliland taallo, waan hurdaa oo nabad baan ku hurdaa. Ma oga kuwan umka ula dagaalamayo, ilkaha ka daadinayo ee uu laynayo, kuwan nabadan uu ammaanayo ilaaliyo inuu yahay waa in loo sheegaa. Waayo dadkeena wax badan baa u baahan in laga dhaadhiciyo. Amnigii iyo dowladdii uu ammaanaya iyo in amni haysto, haddana askari uu la dagaalamaya. Marka qofku ma foga, wuxuu u baahan yahay uun in la yidhahdo amniga wanaagsan.
Ta kale Askarigan booliska ahi cirka kamuu soo dhicina, waa dariskaaga, waxa weeyaan waa abtigaa weeyaan.
Uu kuu shaqaynaya.
Waa maaha qof ajnabi oo meel kale ka yimi.
Ummadana waxa weeyaan waxay soo arkeen askar iyo boolis dhibaato ku sameeya ayaa mentality iyo sheeko kuwa dadku waaba yarin. Kuwa imika jooga boqolkiiba imika 65, 70% dadka jooga waa dad dhashay after 90 tollers, 90-kii kadib waa dad dhashay. Marka waxaan soo dhacay sheekooyin bay ku hayaan. Marka sheekooyinka ay hayaan khatarta ah ayuunba qalbigooda ku jira. Marka waa in tifiyada laga soo daaya booliska wanaagiisa, waxay qabteen amniga, iyagoo dadka ilaalinaya, suuqay joogaan, dumarka dareeska. Waa in wacyigelin fara badan dadkeena booliskana walaalahoodii ka shaqeynaya yihiin waa in la baraa oo halkaa aad looga shaqeeya.
Laakiin haddii Haddii laakiin siyaasiyiintii qaar amaba siyaasi si khaldan uga hadlaya booliskii oo dadkii leeyahay booliisku waa khatar weeyaan, ku mudaharaada, dhagax ku tuura, nin weyn oo siyaasi ahoo doonaya inuu wadankan mas-uul iyo mustaqbal uu ka noqdo, taasoo kalena maxay ka qayb qaadanaysaa?
Wallahi damar waa aafooyinka dalka haystay ka mid tahay. Waxa weeyaan dhibaato kalaa jirto. Waxa weeyaan ninkii siyaasiga wuxuu raadinayaa uun 10 qof oo meel iskugu yimid, 20 qof oo meel iskugu yimid, eegi maayo maxay iskugu yimaadeen, ma shar bay wadaan, ma khayr bay wadaan, dadka maxaa isku keenay ma eegayo. Hadduu arkaba 20 qof oo ku tashanaya aanu dad dilno, isagu wuu taga, wuxuu leeyahay, waa in dad kala dilaa ayuu odhanaya. Eeg, mentality isagu wuxuu raadinaya uun 50 qof oo dhex istaago ayuu qofkii raadinaya. Marka waxaa ka maqan inuu ummadda jiheeyo. Haddaanu hal qof dooranayn inuu wax saxda ah ka hadlo ayaa ka maqan. Waayo waxa weeye qarannimo marka la dhisaayo waxyaalahan kale way iska hadhayaan. Marka taas dhibaato badan baa ka jirta waxa weeyaan.
Marka waxaad leedahay ciidamada booliska iyo shacabku waa inuu isfahamkoodu waa in la isfahansiiyaa.
Aad looga shaqeeyaa. Mid odhan maayo un boolisku waa xariir 100%, waa dad wada sharciga odhan maayo. Mid kalaan soo arkay waxa weeyaan ummadda intellectualkeed, dad waxbartay baa jirta ummadda iskuulla iyo jaamacada ka bax, intellectualkooda kor buu yara kacay, waxba fahamkoodii maskaxeed buu kacay oo dunidii arkayaan. Adduunku maanta waa globalization oo waa tuulo baa la yidhahdaa, waxbay arkayaan sida boolisku u dhaqmay arkayaan. Marka booliskiina waxa laga yaabaa inuu sidii hore isaguna u dhaqmaayo ayaa laga yaabaa. Qofka ma riixayo, marka ma riixi kartid. Qofkan waxbuu soo arkay oo intellectualkiisa wuu kacay, askarigana sidii hore uu shaqeynaya, systemkii hore booliskii hore ku shaqeynaya. Halkaas in la iswaafajiyo oo intellectualka kacay ee dhalinyarada ee aqoonta ay barteen iyo booliska isagu sidii hore ee askarigii dadka wax qaban jiray oran jiray halkan gal u shaqey. Marka halkan waa in askartana kor loo soo yaro qaadayo, askariga oo dad intellectual niveau ku sheekeysanaya askarigii qofkii shicibka ahaa.
Maadaama adduunka isbedelay.
Maadaama adduunka isbedelay, taana waa in xal loo helaa. Taana waan yaro dareemay inay intellectualkii oo dadka qaar sare u kacay, dhalinyartii wax baratay ay leeyihiin saa boolisku maaha, haddii saa boolisku ma kelmado noocaasa ku badan. Taana waan arkay moogta.
Waxaanu had iyo goor aragnay dadkeenu, yani runtii waxaad carabka ku dhufatay in ay maskaxiyan ay kor u kaceen, maskaxdooduna ay aada u fara badatay. Muhiimka dowladnimadu ay leedahay dadkeena maxaad kusoo aragtay taasna?
Muhiimka dowladnimadu leedahay, waxaad arkaysaa dadku horta inta badan wixii ay ku mashquuli jireen kuma mashquulaan. Waxay ogyihiin haddii ay iskuul u dareerayaan inay dowladnimo dabada ku hayso, haddii ay dhakhtar tegayaan amba caafimaad tegayaan inay dowladnimo dabada ku hayso. Haddii waxaad arkaysaa marka iminka dadkii maadaama maskaxdooda aad u kacday dowladnimadii, waxay ogyihiin inaan dowlad la'aani Ay khatar tahay bay ogyihiin. Marka taas waa ta keenta ninkii beri hore dadka kicin jiray, odhan jiray ka kacay waxbaana nagu sameeyey, way eegaanuun, waxay dhahdaan isaga kursi doonaya miya anagu dowl. Markaa dadka imika qofka la saaxiib maaha, taas aad bay uga koreen, waxay la saaxiib yihiin dowladnimada dadka. Marka iminka dad si yar loogu samayn karo baveer, loo bedeli karo, influence loogu yeelan karo si yar ma aha.
Yani waxay fahansan yihiin maanta adduunyadii in loo taag layahay dowlad, hadday dowladi burburto inaan meel laga soo qabtaa aanay jirin. Yani waad dareentay inay dadkeenu ay ku fara adeeg yihiin sidii aanayna dowladnimadooda aanay ka burburin.
Aad. Aad waxaad arkaysaa, waxaan joogay mar gudoomiyaha maxkamadda sare oo halkan aan hambalyo uga diraya uu go-aan gaadhay mar uu xusbiyada iyo isqabteen iyo xukuumadda ay ka ashkatoodeen wasaarad iyo booliska iyo adigo arrimaha gudaha, uu go-aamo soo saaray, iyaguna lahay shir qaran baanu sameynaynaa, uu si fiican uu sharciga uga hadlay, iyaguna si fiican labadii dhinacba ugu raacay. Dadweynaha sidii maalin ciida ay tahay oo kale dadku ayay isku hambaliyeynayeen wanaaggaa ka soo baxay maxkamadda, laabta la saarayay.
Dowladnimada.
Dowladnimada wax wanaagsan baa la sameeyey, sharcigiibaa sharciga waa kaa shaqeeyey. Ammaanta markaa yaale waxaa la xukuumadda shaqeynaysa, ummadda ilaalinaysa sharciga, dadka farxadda gelinaysa. Marka xukuumaddu marna iyada dadka naxdin gelin karta oo ka sasin karta, marna iyada wanaag gelin karta. Marka waxaan kusoo arkay xukuumad dadkii farxad gelinaysa. Markaad aragto dadkii oo sharci baa wanaagsan laabta isku saaraya, de waa wax lagu ammaano xukuumadda la garab istaago weeyaan. Ila xukuumadda, ila madaxweynuhu isagaa usoo xulay sharci cadaalad noocaas ina shaqaysay. Marka halkan wanaag badan
Qaybaha kale soo aragtay eed is leedahay halkan iyadana imika waxbarashadii waxaa tili dadweynaha waa in lagu baraarujiyaa in iskuulada bilaashka ahi aanay ahayn tayadooda waxbarasho aanay hawseyn. Waxaa tiri ciidamada booliska iyo shacabka waa in isfaham u dhex maraa oo ay ogaadaan inuu nidaamkani dowladnimadu uu ku dhisan yahay inaad askarigaaga iyo ciidamadaada iyo ammaankaaga cidda ilaalinaysa aad ixtiraamto, booliiskuna ay la yimaadaan sidii ay shacabkooda ula saaxiibi lahaayeen. Qodobo kale oo iyaguna sidaasoo kale ah, ama dowladaha hoose ama nidaamka dowladnimada oo aad iyadana aragtood halkan ka dhiirigelinaysaa ma jirtaa?
Anigu waxaan ahay siyaasi madax bannaan oo aan siyaasadda Somaliland aan ku milnayn. Halkanna waxaan ahay nin xildhibaana. Marka waa inaan markaan dadka la hadlayno, TV-gan waa TV-gii qaranka. Marka waxaa loogu talagalay in mar walba wax saxa oo xitaa haddii xukuumadda qaldantay laga sheego, waa arrimaha dimuqraadiyaddu ay sheegaysa, moogtahay. Waanad fiicantihiin in TV-ga qaranku heerka uu gaadho. Waan arkay dhowr jeerna waan arkay. Maalintii dhaweed imika guurtidoo kale ay arrinta ka muddada xukuumaddu inta waqtigii mandate intuu dhamaaday, sababo doorasho dhici weeday ay kordhiyeen, intay commissionku hawl aanay lahayn galeen, haddana ay iyagu markii dambe shaqada hawshoodii sharciga ahayd ee guurtidu mareen, iyagoo xusbiyadana ay heshiis wada galeen. Xusbiyadu way qeyliyeen. Wax sharciga ilaalinayo oo qura ee ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa, oo yidhi arrinta sharciga guurtidu, arrinta guurtidu waa sharci. Saasoo kale dadweynaha intellectualka waxay filayaan inay wasiirada iyo dowladda inteeda kalena ay yidhaahdaan arrintan xusbiyada ku heshiina waa siyaasi, laakiin ta guurtidu haddii wax kasta dhacayaan waa sharci. Taasoo kale saasaan filaynay, laakiin halkaa waxaad moodaa iyadoo wax laysku yaro wado inay wasiirada ka yar gabanayeen. Cidda qura caddaysana sharci tahay uun waxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasoo kale marka waxaan leeyahay, marka taasoo kale yimaadaan qofka wasiirka, marka madaxweyne laga yimaado, waa ilaaliyihii sharciga ee dalka. Marka waa inuu yidhaahdaa arrinta xusbiyada la galnay siyaasi bay ahayd, ta sharciga wax kasta hadday dhacayaan waa ta guurtida.
In laynkii madaxweynaha ay maraan.
In Laynkii madaxweynaha toos aan la gabana, toos loo maro. Taas maxay caddaynaysaa? Maanta madaxweynihii inuu sharci ku taagnaa way caddahay, sharci ilaaliyihii dalka iyo si fiican isagu sharci ku taagnaa, waanu hayn qof wax qasaya. Waayo maxkamaddii dhammeed ee maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare inaga way saaran tahay, waxay tiri ta guurtida sharciga. Xusbiyaduna way ku qanceen sharci shalay indhaha iska rideen, maanta way ku qanceen, iyaguna waa sax bay yidhaahdeen. Marka halka waxaa cad in dhankii madaxweynaha siduu u fikirayay ee sharciga ahaa inay guulaysatay. Kaasaa la odhan karaa marka madaxweyne iyo xukuumad ummadda sharciga u ilaalisaa. Laakiin haddii maanta madaxweynuhu raaci lahaa xusbiyada oo maanta xukuumadda maxkamadda dastuurigina ay guurtii raaci lahayd, waxaa iman lahayd xukuumad aan ummadda sharciga u ilaalinayn, halka ceeb baa iman lahayd. Marka aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland suu sharciga ugu adag yahay. Wasiiraduna waa inaanay ka gaban inay sheegaan wax kasta hadday dhacayaan, kelmadda ugu kulul yidhahdo waa wixii sharcigana laga leexan. Taasna
Xagga dowladaha hoose iyada wax miyaad halkan ka haysaa warbixina?
Dowladaha hoose run ahaantii, maadaama anigu halkan aan xildhibaan golo deegaan aan ahay, dowladaha hoose xildhibaanada aad baan ula kulmay. Waxa weeyaan ninka xildhibaanka waxaas kaga qalsan, waxaas kaga qasan maxaa heer sare dowladeeda, maxaa heer goboleeda, maxaa heer degmo ah. Marka waxa weeyaan laguma dhaamay dhaqaaq. Xildhibaan buu qofkii noqday.
Waxa weeyaan intellectual, xataa qofku waxbuu baran karaa. Maaha qofku inuu isagoo wax yaqaano uu meesha yimi maaha. Intan xitaa meesha joogo qofku waxbuu baran karaa. Xitaa inuu qofku isku dayo inuu wax barto, inuu wax akhriyo, waxa uma jeedaan inta badani. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa meel baa la maalgashanaya, xukuumaddii saraa meel amni ka hadlaysa, meel waxaa ka hadlaya gole deegaan baa ka hadlaya.
Waana national issue.
waana Gole deegaan ba uma taalo, Waa heer qaran, gole deegaan ba uma taalo.
Waa heer qaran.
Waxaad arkaysaa madaxweynihii iyo wasiirkii iyo ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeen oo hawl qaran ka hadlaya, inuu gole deegaani inuu si jeeda soo fadhiisto ka hadlo, yidhahdo sidaa maaha. Marka wax eeg, waa janajartii dowladnimada ayaanay fahansanayn. Marka waxa weeyaan xildhibaanadaasi waxay u baahan yihiin, anu markaan arkay, waxay u baahan yihiin wax fara badan bay u baahan yihiin. Talada waxay wasaaradda arrimaha gudaha si dadban bay hoos tagaan, laakiin wasaaradda arrimaha guduhu waa inay koorsiyo fara badan u heshaa. Halkan oo kale markay noogu yimaadaan waa inaanu isku daynaa inaanu balbarno waxa dowladda hoose ay tahay iyo inta hawshoodu tahay iyo inta systemkoodu yahay. Marka waxaan soo arkay golo deegaan oo faragashanaya arrimihii Ayaan soo arkay.
oo faragashanaya arrimihii xukuumadda dowladda sare.
Marka waxay u baahan yihiin in wax badan loo sheegay u baahan yihiin, xataa iyaga laftooda mar baa soconaysa shaqadooda laftooda in la baro. Marka wixii iyaga ka qaldama halkaan waxaa imanaya Dalmarow, waxa dowladaha hoose ka qaldama dadku waxay ku dhalinaan dowladda sare. Halkaana dadkana waa in iyagana la wacyigeliya, la tusaa systemka u dhexeeya dowladda sare iyo dowladda hoose. Marka weli dadkeena may gaadhin inay dowladda hoose la xisaabtamaan, may gaadhin. Waxaa dowladda hoose ka qaldama ilaa madaxtooyada dadkeenu gaadhsiiyaan, ilaa wasiirada gaadhsiiyaan. Marka halkan waxay u baahan yihiin inaad dadka bartaan in la baro tani kamay qaldamin dowladda sare, waa arrimo dowladda hoose, dowladda hoose la xisaabtama.
Waa wax in waxbarashay u baahan tahay.
Marka halkaana waxaa u baahan dadweynaha laftiisu inay heer degmo marmar u fikiraan. Arta ma heer degmaa, ma heer gobolba, ma heer national issue-ba? Taasina waa arrin u baahan in aad loo eego.
Qodobka ugu dambeeya aynu barnaamijkeena kusoo khatimayno, runtii daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, sidaad ka warqabtaan dowladda Somaliland waxa ay had iyo goor ku tala jirtaa sidii ay wadanka dhaqaalihiisa iyo maalkiisa kor loogu qaadi lahaa. Waxaad ogtihiin in hamaha shidaalka sidii looga dhigi lahaa amaba shaqadooda loo sii xoojin lahaa in ay mar walba dowladda Somaliland ay ka go-an tahay dalkan dhaqaalihiisa in kor loo qaado. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Somaliland ayaa iyadoo aanbaba nidaamkeedii la marin markiiba bilaabay sawaxan iyo inay kala hor yimaadaan marka inaan la maalgashan wadanka. Su-aashu haddaba waxa ay tahay, aan Xamsana aan doonay inuu ila falanqeeyo, in xildhibaanadani yani miyay ku saxsan yihiin go'aamadan iyo hadalladan ay saxaafadda ka soo saareen ay ku saabsan hawsha dowladda Somaliland ay ka wado hamaha magaalada Berbera?
Dalmar, may sida xukuumaddu, haddaan soo bilo, sida xukuumaddu ay mas-uul uga tahay security-ga, amniga dalka uga tahay mas-uulka xukuumaddu, iyadaa loo xil saarto oo ku yidhahda doorasho dalkan ay ka dhacdo waxaa loo xil saaray xukuumadda yidhahdaan, amniga waxaa loo xil saaray xukuumadda yidhahdaan, maalgashiga iyo heshiisyada caalamiga iyo kuwa gudahana waxaa u xil saaran xukuumadda. Horta waa inay taa fahmaan. Sida security-ga xukuumadda ugu xil saartay mandate-ka u haysato oo waxyaalaha kale oo dhan mandate xukuumadda u haysato ayay ka mid tahay mandate-keeda inay heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa maalgashiga ah xukuumadda heshiiskeeda gasho. Okay, hadda marka heshiiska lasoo galo ee soo dhameyso xukuumaddu waxaa la keenaysaa baarlamaanka, baarlamaanka wuu eegaya, weli wasiirkii shaqadan hawshan lahaabaa imanaya, waa la doodayaa si caafimaad qabta oo maskax loon saaqidnimo ka muuqan oo furan oo opina loo doodaya. Heshiiska lasoo dhigaya, ninka xildhibaanka wuu ka doodaya, kuwa taageersana way ka doodayaan. Marka horena waraysi bay weydiin karaan sida sharcigu yahay, way wareysan karaan wasiirkii iyo ciddii khuseynaysay. Hadday dhaliil u helaan way sharciyan way joojin karaan, way dalka khatar ku tahay. Laakiin waxyaalaha la qaadin karo waxa weeyaan nin muwaadina oo hantidiisii mushaharkooda halkee laga keenay? Haddii maalgashiga dee mushaharkooda kan waa kii mushaharkooda, maalgashigani iyo shaqadani waa wixii mushaharkooda laga bixinayay. Mushaar bay dalka mushaar bay ka qaataan. Haddii horumarkii iyo maalgelintii iyo shaqadii ay joojiyaan, halkee mushaharkooda laga keenaya? Wax kale iska dhaafe. Marka waxa weeyaan ninkii dalka maalgashanayey ee dalka doonayay inuu dhiso ee uu waa xaq muwaadin buu leeyahay, waa muwaadin. Weliba isagu in sharafmo taalo loo dhiso ninka hantiilaha ee dalka gelinaya uu leeyahay taalo loo dhiso la sharfuu leeyahay. Marka ninka hantidiisa dalka gelinaya ee diyaarka hantidiisa dalka geliyo, ee aan dalka dembi ka gelin, ee aan tuug ahayn, ee aan maafiya lagu waxba dembiba aan lahayn, in la yidhahdo waanu diidnay. Weliba maxay diidaan? Looma keenin sharcigii. Goor bay wax diidaan? Ma talabaad ma waxa sharciga lagu maxkamta suuqa ayaa baarlamaanka sharci dejintu uu go-aan ku gaadha? Waa maya. Waa inay sugaan inta xukuumaddu u keeni. Haddii loo keeni waayaan waa inay dalbadaan. Laakiin xan baanu suuqa, xan baanu cod u qaadnay. Ma baarlamaanka xan cod u qaadaya ayaa dal meel gaarsiin karaa? Halkee xan cod looga qaada iyo borobagaado suuqa taalla? Taas waxa lala yaabo Dalmaro. Waxaa kale doonaya Dalmar inaan sheego wasiirka iminka ganacsiga oo kale Marka la eego nidaamka systemka isagaa u idman nidaamka, hawshan way soconaysaa, wayna sidii xukuumadda mandate u haysatay, wayna sidii ku fuliyaan heshiiskii iyo hawshii maalgashigii, sidii baa lagu fulinayaa. Hadday dood ka qabaan, wasiirku isagoo warqadda heshiiska sida wuu imanaya. Weli waxaan codsanayaa in dadweynaha loo furo dooda dhici doonta, in dadweynaha loo furo, open laga dhigo baarlamaanka oo dadku tagaan oo la dhegeysto, TV-yada live laga dhigo, bal waxana ay ku diidan yihiin ay caddeeyaan, wasiirkuna doodiisa badheerihiisa uu sheego, ninka maalgashada ah ee hantida lana uu soo istaago, waxyaalaha uu maalgashanayo, dabeed dadku arkaan oo la doodo oo intellectual iyo si xalaala oo nadiifa baarlamaan dadkuna dhegeysta. Halkan bay ka dhacdaa, dadweynuhu way tagaan, open baarlamaanku waa la dhegeystaa, livena waa laga dhigaa. Marka haddii markaa si cad oo xalaala oo ninka taageeraya halka istaaga ka diidaya inuu istaago hala sameeyo, laakiin muwaadin hantidiisi gelinaya dalka ayaanu u cad u qaadan joojinayna waa waxaan la qaadan karin dalmaro.
Ha joogsan,
Talabaad waxaan doonaya inaan ku daro, waxay ballan qaadeen si aanu dhegeysanay taajiriin kan ganacsatadii inay haama dhisayaan, inay keed dhisayaan, inay kordhinayaan, in shaqaalo.
in shaqaaluhu badanaya.
Imika haddii berigii marxuum Maxamed Jawad Cigaal, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu ku dhiiran lahayn berigii Total, maanta way dumi lahayd. Halkan waxa la soo gaarsiiyey Totalku siiyey. Maanta kuwan haddaan aan la siinin, beritoole 20-ka sano dambe soo socda sii jiri mayso. Marba meel baa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan ku shubo ka shub maaha, kayd baa loo baahan yahay. 70, 80 milyan baa la jaaro oo u baahan wax la soo degaan oo adduunka oo Ethiopia o dhan baynu maaha raashin la soo degaya, wax la soo degaya macashidaalka. Marka ninka ganacsadaha maanta hantidoodii sameeyey, hantidoodii gelinaya meesha, ammaan buu u baahan yahay, laakiin hala doodo. Haddii baarlamaanku waxaa run ka tahay, ha doodaan, open ha laga dhigo. Wasiir ganacsiga ha u yeedhaan, wasiir ganacsiguna waa inuu waxaa ummadda isagaa xil saaran, waa in saa lagu wadaa sharciga. Nin meel ka hadlay mushaharkiisaba lasoo saarayaaba ninkan.
Qodobka kale ee imika dhinacan privateka, in dowladdu ay meelaha ganacsiga imika natural resource oo kale, haddii benziin oo kale ma noqdo private oo dowladda mar walba gacanta ku hayso oo stateka iskale. Imika haddaan for example u soo qaadno shirkadaha lagu aflaxay, imika shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland waa private, waxaad ogtahay inta qof ee ka shaqeysa. Shirkadaha xawaaladaha iyo bangiyada hoose inta qof ee ka shaqeysa. Runtii dawooyinka dadka soo dejiya, yani waxyaa dowladdu yani ammaankii iyo horumarkii iyo infrastructurekii waddanka inay xoog saarto, private laga dhigo, waad aaminsantahay fikirkaas? Waxyaabo fara badan.
De wax weeyaan, inagu kuma noolin meel adduunka ka xidhan, kuma noolin. Waxaan ku noolnay adduunyan ku noolnay adduunyada. Markaa marba fikir baa la tijaabiya, ideology baa la tijaabiya. Maanta xukuumadda dalka ka talisay Somaliland waa liberal democrat. Adduunyada joognaa liberalku siduu horumariya waad arkaysaa. Hadda imika dalkeenu joognaa social democrat buu muddo badan waa laga tegaya imika systemkii. Waxaa la ogaaday haddii privatization, haddii ummadda private sectorsku ay shaqeeyaanoo xukuumaddu yani iyadu maamulka iyo systemka ummadda u ilaaliso, laakiin shirkaduhu private noqdaan, in ummaddaas najaxaysaa la ogaaday. Systemka adduunka wuu isbedelay. Marka waxaanu haysanaa xukuumad la tallaabsanaysa liberalka adduunka. Marka waa system loo shaqeeyo ummadda adduunyada ka jira weeye. Laakiin dadka taana wacyigelin bay u baahan tahay. Laakiin dadka wax kasta xukuumaddu ha ilato oo wax kasta xukuumaddu gacanta ku hayso, waxa weeyaan waa fikirkii socialka waa laga guuray. Talabaad waxa weeyaan, marna waxay ammaanayaan, ay leeyihiin private baa waxa waa tan, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddii baa wareejinaysa haamihii bay leeyihiin, oo waa tan haamihii wareejisa tii ay gacanta ku haysay. Haddana ee waxbarashadii xukuumad bilaash ku dhigtay baan ku dacaayadda ka samaynaya ee le xukuumadda gacanta ku hayso waa bilaash, yaan la tegin. Tii ay wareejinaysa waxay leeyihiin xukuumadda yaan haamaha wareejinin oo gacanta ugu hayso. Marna waa eeg.
Waa contradiction ba isku
Hadalkooda waa contradiction. Marka waxa weeyaan cidna sharciga cidna loo joojimayo. Dabaa systemkan maanta aynu qaaday waa system lagu najaxay oo liberal ah, dunida la tallaabsanaya, dalalkii aynu joogno liberal.
Waa siyaasadda furfuran ee inay shirkaduhu ay maalgashadaan.
Siyaasadda furfur- Maalgashiga, ha.
Dowladdana waxaa laga rabaa in ay infrastructureka wadanka sida waddooyinka,
Imika
bridge-yada dhisto.
absolutely, imika dalkan joogno 10% uma shaqeeyaan dowladaha, 90% ka badan, 80%, 85% ka badan private sectors u shaqeeyaan. Dunida aynu joogno waa laga tegay xukuumadda systemkuba u ilaalisaa. Talabaad waxa weeyaan, xukuumaduhu waa laba: waa mid Ilaahay iyada uu hanti dabiiciya siiyey oo intay soo foqda hantida dabiiciga iyo shidaalka iyo waxaa dadkeeda u qaqaybiso.
Sida Kuwait iyo Sacuudiga.
Sida Kuwait iyo Sacuudiga iyo Norway oo kale. Midna waa midaan waxbaba haynine dadkeeda hantida haysta cashuuraha ka gooso, dabeeto intay cashuur ka qaado ku dhaqa.
Private sector kaa dhisa wadankii.
Dhisa. Marka inaga waxa systemka ay u nool yihiin xukuumadda hanti dabiiciya ma yaalaan, private sectorska haddaan dhiirigelin de waxba socon maayaan. Weli waxaan ku faraxsanahay fikirka cajiibka ah ee laga dhaadhiciyey nimanka ganacsatada ah ee heshiiska lagu galay ee laisla fahmay dalka maalgashada. Waqti badan bay qaateen, waan ogaa waqti waxaa mar horaa la bilaabay in laga dhaadhiciyo. Way ka dhaadhici kari lahayd ganacsatadeenu inay dalka maalgashadaan. Waxaad arkaysaa waqtiga barwaaqada, waxaad arkaysaa tamaandhadii iyo xabxabkiiyo suuqa daadsanoo burburaya, Waqtiga roobka waxaad arkaysaa xabad tamaandha iyo xabad xabxabal cunayaad waayeysaa. Marka haddii maal gashan lahay, warshado yar bay samaysan lahaayeen. Way ka maqlaa fikirkaas, laakiin iminkay bilaabantay. Now we see the light. Hadduu iftiinka inoo muuqdo, haddii caqabad albaabka laga saaro oo la yidhahdo ma maalgashi ma rabno.
Marka nimankan xildhibaanada baarlamanka Somaliland maanta fadhiya, maxay ujeedada ay ka leeyihin ay tahay in horumarka wadanka ay ishortaagaan?
Wallaahi waxay kala garan laayihiin xusbigii iyo siyaasaddii. Horta jin baa cumaamada inta badanoo qaar meesha fadhiya wax ku yidhahdeen wasiiradii beri xukuumadda ima doontaa tihiin. Qaar iminka baarlamaanka dhex fadhiya, sorry, ma ogin baarlamaanada ka wanaagsan wasiirnimada. Qaar ba xusbiya ka tirsan, xusbiyo ayay ka tirsan yihiin ay sheegtaan. Marka waxbaa cumaamad aanan garanin. Anigu waxay aaminsan yihiin iyagoo meeshooda fadhiya, berri tole wasiirkii hebel baan ahay, wasiirkii hebel baan. Marka muxuu ku fikirayaa? Wax alla wax xukuumadda u dhaqaaqda yaanay jirin, beri aad wasiir tahay. War haddii maanta xukuumadda u dhaqaaq, adna waxba ku dhaqaaqaya. Marka fikirkan aaminsan yihiin baa ah xukuumaddan yaan waxba u dhaqaaqin, yaan waxba samaysmin. Ma ogaba in marka bisha ay gaadho mushaharkooda halkii laga keeni lahay la baryo, ma ogo.
Maxaa shacabka Somaliland la gudboon?
Waxaa la gudboon inay doodaa dalbadaan, inaan cidna raacin, dooda dalbadaan, yidhahdaan oo jaraa'idada ku qoraan oo yidhahdaan waxaa ku diidantay soo cadeeya, oo nimanka taajiriinta loo yeedho maalgashiga, oo wasaaradda ganacsiga hor tagto oo dhegeystaan, baarlamaanka tagaan dooda, oo dood xalaala oo nadiifa oo intellectual ah baarlamaanka ay dhegeystaan, oo markaa arkaan sida wax saxda u dhacay. Waan ogahay xukuumadda guuleysanaysa markasta, xukuumaddu ummaddan geedi bay u wadaa, meel wanaagsan inay furtay rabtaa. Marka dadka waxa u eg inaanay maalgashi ka hor imane ay mid kalan ku daraya dadka deegaanka iminka Berbero kale ku taala, haamaha Berbera, haamaha Berbera dadka dee Berbera ma laha. Haamaha Berbera waxaa leh xukuumadda Somaliland. Marka odayaashii dadka Berbera joogay haamaha ka hadlaya, gar iyo oday istile iyo baadi iyo tuulo maaha. Waa haamihii qaranka Somaliland meeshan laga hadlaya. Marka walaa suldaan baan ka hadli karin, walaa xildhibaan gole deegaan baan ka hadli karin. Dalku xukuumad bay leeyahay. Ummadda reer Berbera in yaan la qaldin, meel mar kasta yaan laga dhigin horumar ka soo horjeeda ummaddan, yaan lagu sawirin. Dad dan laba waxay ka dhigayaan degmadii Berbera way ka duwantay degmadaha kale, waa meel Ilaahay hanti dhigay. Dad baa waxay ka dhigayaan ummad mar kasta diidan, sawirkii baa lagu shaambadaynaya, haamihii baa lagu shaambadaynaya. Marka dad baa ma yeelayno. Ummaddu way doonayaan reer Berbera shaqay rabaan. Haddii maanta haamuhu wanaagsanaadaan, dadka ugu shaqada badan ee reer Berberay noqonayaan. Marka Berbera waa meel wax walba Ilaahay dhigay, laakiin hantidan reer Berbera ma lehe. Jamhuuriyadda Somaliland iyo qof kasta oo reer Somaliland ayaa leh hantida Berbera taala. Waa saa loo fahmaa.
Marka ma odhan karnaa, maadaama dowladda Somaliland ay ku tala jirta in ay tallaabooyin heer qarana ay qaado, waa in shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland ay ogaataa in dowladdan loo igmaday inay wadankan horumarkiisa, ictiraafkiisa, nabadgelyadiisa ay ka shaqeysa, mandate-na ay u haysato? Waa inay ummadda reer Somaliland ay taa fahmaan.
Absolutely, waad saxantahay Dalmar. Ummaddu waa inay fahmaan in xukuumadda Somaliland ay tahay ta mandate ku haysata heshiiska maalgashiga, amnigooda, xiriirka caalamiga ah, caafimaadkooda, waxba wax kasta iyada mandate u haysataa. Marka waa inay kalsooni siiyaan ummadaha. Waxaa lagu qiyaasaa imika dalkeenu joogno kale, waxaa lagu qiyaasaa dalka ugu kalsoonida badan xukuumadahooda. Ummadda sharafteeda tala joogkeeda waxaa lagu qiyaasaa siday ugu kalsoon yihiin dowladnimadooda lagu qiyaasaa. Marka ummadda waa in ay ku kalsoonaan dowladooda, waa in la baraa, waa in wacyigelin fara badan bay u baahan tahay. Xitaa waxa weeyaan nimankan cuqaasha salaadiinta ka hadlaya tviyada waa shaqaale, mushahar baa la siiya, qaar baa wasaaradda arrimaha ka guda. Hadduu nidaamka dowladnimada u yaalla ka hor yimaado, waa in la eriyaa, laga joojiyaa shaqada. Waa inaanu suldaan noqon, waa inaanu caaqil noqon, waa in dadka dowladnimada lagu soo dabaalaa. Marka waxay u baahan tahay adeeg fara badan u baahan tahay. Reer Berberna waxaan leeyahay, maal haddii laydin dhisa haamaha, shaqada ugu badan idinkaa helaya. Wixii alla wixii laydin qabto idinkaa lambar one helaya. Gacmo furan iyo sidii laydinku yaqaanay iyo soo dhaweyntii markii horeba laydinku ogaa sameeya, ka faa'iidaysta fursadda iyo xukuumadda maanta usoo jeeda gobolka Saaxil horumariso. Waanad mahadsantihiin. Waxaana salaamayaa madaxda Somaliland, number one ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo dhammaan golayaasha kala duwan ee qaranka. Aad baan u salaamayaa.
Aad baad
Waxaana leeyahay horumarka halkaa laga sii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad Xamse u mahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeena inoo soo taxnaa tan iyo caawa saacaddu markay ahayd 11-kii barkii fiidnimo waqtiga Hargeysa, oo celiskiisana barnaamijkan aad daawataan marka ay tahay maalinta Sabtida 1 5:30 galabnimo ayaa halkaa inoogu soo dhammaaday. Barnaamijkeenan ayaa ah barnaamijyadeenii caanka ahaa ee Somaliland Maanta, iyadoo aanu idinka ballan qaadayna in uu barnaamijkani noqon doono mid taxano ah, islamarkaana live-kana aydun ka qayb qaadan doontaan wiigaga soo socda. Sida iyo nabadgelyo. Aad baan ku salaamayaa Xildhibaan Xamse Cumar oo runtii barnaamijka igala qayb qaatay. Aad baad saaxiib u mahadsan tahay, iyo dhammaan suxufiyiinta kale ee ku sugan magaalada Hargeysa ee barnaamijkan isugu keen dabariday. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Kuwa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Diintu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u Sudan calanan degayn. Diintu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u Sudan calanan degayn.